Ducadan laasim wakhtiyadaada dhammaan, gaar ahaan intaada seexan ka hor akhriso. Waxay kaa difaacaysaa jin inuu hurdadaada kaaga ciyaaro, kadibna aad seexan weydid ama aad qarowdid ama aad riyootid riyooyin aada u xun. Kelimooyinkan dhammayska tiran dhinac walba dheh oo ku ducayso intaada seexan. Waxaad ka aamin noqonaysaa shaytaan. Waa kelmooyin aada u wanaagsan rasuulka Ilaahay ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaat min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Waa erayaroo kooban oo qiimo badan. Ilaahay kelmooyinkiisa dhammayska tiran ayaa magan galay. Ilaahay caradiisaan ka magan galay, ciqaabtiisaan ka magan galay, addoomihiisa sharkoodaan ka magan galay, shaydaan xumaantiisii waswaaskiisaan ka magan galay, shaydaan inuu xaaladahayga soo xaadirana waa ka magan galay. Ilaahay kelmooyinkiisaga dhammayska tiran ayaa waxaasoo dhan magan ooga ahay. Qof Xirsi xiran baa tahay, shaydaan albaabadaada soo garaaci mayo inuu furo iska daaya.